Isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Waykaa magacayga waa Qanjay Qaan. Wallaahi ma gabbanayo oo bilaah ma gabbanayo. Xasan gooray noqotaba, gooray noqotaba, Xasan mise aniga noqotaa mise mid kale noqotaa, wallaahi wuu carare oo bilaah wuu carare oo tallaa wuu carare. Cara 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 Soomaaliyeed oo dhan baa keligayba i haysaba.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muuqaalka aad daawanaysaan waa heerkulka ama karkarka shacabka Soomaaliyeed heerka uu maraayo, dhibaatada ay ku qabaan xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey 2022-kii teendhadii Afasiyooni xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ay ku doorteen muwaadinkaasi lagu magacaabo Qanjay aad aragteen. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay haddii la raba ha la idilo, waa ikan Xamar baan ku noolahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu dalkeenna u geystay ma ahan mid la qarin karaayo. Wuxuu leeyahay ciidamadii buu laayay, shacabkii Soomaaliyeed dhuunta ayuu ku dhegay, gaajo ayuu u dilay, qubuurihii ayuu faagtay. Wuxuu la haray haba yaraatee shacabka uu ula haray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato ah ma dhinna. Adduun iyo aakhira way ka noolaan kari waayeen. Kuwii noolaana ma arkayse neeftuu ku dhejiyey, xabaalo nololeed buu geliyey. Kuwa geeriyoodayna qabriyada ayuu uga daba tegey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Madherge. Iyada oo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, dadku aanay mucaaradi karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kowda habeennimo guryaha loo dhaco, marna Shabaab la isaga dhigo oo laleeyahay Islaamka ayaa ku soo salaamay, ayaa waxay ku dhiiranayaan dhallinyarada Soomaaliyeed maanta joogtaa magaalada Muqdisho in ay sidaan u mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud oo heer waxay macnii heer wuxuu gaarsiiyey Xasan shacabkan in ay iyagu isbiimeeyaan vivo o morto, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo, ama waan noolaanayaa ama waan dhimanayaa, wax ii haray maba lahan. Sidii ninkii reer waqooyiga ahaa qaadka u gedmi waayey roob daraaddii oo ma arkaysee busaaradu ay ku habsatay, hadal ikhyaareed iyo hadal diineed midna ma ahane, subxaana uu yidhi waxba dhowran mayna, Ilaahayow dhagaxaanta soo daadi, dhihi mayna sidaasi. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maantay ku nool magaalada Muqdisho oo dhuunta lagu dhegay oo qabiil walba leh, Hawiyaba ha ugu horreeyaano, waxay taagan yihiin war waxba dhowran mayna Xasanow, ma arkayse dheshiikaha soo daadi. Tani waxay daliil cad u tahay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay, sida uu eg yahay iyo weliba sida ma arkayse marka ugu dambaysa shacabka ay ugu xoomi doonaan madaxtooyada haddii sidaan ay ku sii socoto oo dictaatoriyad dalkan oo dhanna uu rabo inuu ku qabsado, macnihii sidaan uu ku socodsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war yaanan idinku daalinin, waxaanu jeclaysannay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw bal in aan idiin sii dayno muuqaalka oo dhammaystiran sida ay isu biimaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo loo sheegay in dowladda aan la mucaaradi karin maanta, laakiin xaqiiqadii ay ka daba keentay kana daba keenayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba shacabka ayaa ku dhiban, lagu dilaa, lagu dhibaateeyaa, inta badanna cid sheegtaa ma jiro. Tusaale, maalmihii lasoo dhaafay Cumar Beere meelay dhahaan oo degmada Afgooye ka tirsan oo beere ku yaalla, ma arkayse 8 qofood, ugu yaraan adiga 9 qofood baan rajaynayaa, ay saaran yihiin gaadiid dowladdii soo socota waay inta la yidhi waa shacabna waay, ayaa miina loo dhigay, way baaba'een. Xitaa waxaa ku dhintay nin sarkaal ah, ma arkayse macnihii ciidamada dowladda Mayland ka tirsan, walaalkiisii la dhashay ayaa xataa ku geeriyooday, kaasoo hadda Baydhabo ku nool. Marka nasiib darrooyinkan iyo kuwa ka daran iyo shacabkoo lagu duqeeya sida Jambaluul, sida Aadan Yabaal, sida Jilib, sida Awdheegle la iska baabi'inaayo diyaaradahan, ma arkayse shacabka marka la laayana Shabaabaa la laayay lagu shaabadaynaayo. Dhibaato waxay noqotay shacabku aanay u dulqaadan karin oo markaan si cad ay uga hor imaanayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Bal aanu daawanno Qanjay Oo fagaaraha magaalada Muqdisho taagan, isla markaana dhahaya Xasan waa qabuura faagte.
Isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Waykaa magacayga waa Qanjay Qaan. Wallaahi ma gabbanayo oo bilaah ma gabbanayo. Xasan gooray noqotaba, gooray noqotaba, Xasan mise aniga noqotaa mise mid kale noqotaa, wallaahi wuu carare oo bilaah wuu carare oo tallaa wuu carare. Cara Soomaaliyeed oo dhan baa keligayba i haysaba. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan hurdayaa, hurdadaan ka toosayaa, indhahaan kala qaadaya. Marka u horrayso kala qaaday, indhahu kala qaaday. Aniga odaga Xasana waan ka yaabanahay, anugu filinkiisa waan ka yaabanahay. War ninkaa meel ninkaa islaan ma hoseeyan asaga. Maxaa waalaya, maxaa waalaya, maxaa waalaya? Oo Soomaali muxuu u walaaqayaa ninkan? Soomaali meel kasta asagaa walaaqaya. War aabbihii dalka hadduu Ilaahay ka dhigay muu istoosiyo oo sida caadiga diyaaradihii qamootay u duulayo la sheegaya ma u duulo. War Xasan Gurguurto, maad Ilaahay ka cabsato? War maxaad Soomaali u kala luminaysaa? Mar qabuuruhu dhex galay lagu dhaho, mar lagu dhaho micnaha dee hawadiiba gatay, kaba sii daranba ka daroo dibi dhal. Wiilbaa wuxuu yidhi: "Hooye, hooye, hooye, aabbo, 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 hee, hee, aabbo." Hooyo way dhicisi, inaga daa buu yidhi aabbo. Ku celiyaa jooge. Dhashii Soomaaliyeed weli way taagtaagan tahay. Dadkii wax xukumi jiray way noolnool yihiine, way taagtaagan yihiine. Xasan xilkaa iska rogo. Xasan waxaan u sheegayaa wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Shacabka Soomaaliyeed qaladka uu ka galayo ha iska daayo. Hadduu ka waantoo waayo soo maaha, dee shacibka cashe shinni waa ka daran yahay. Soomaali haddii isu raacdo, dee godkuu ku carari doona anuu ma garanayo. Middeeda kale, haaya, middeeda kale anuu mid baanba sii ogaaba. Isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Waykaa magacayga waa Qanjay Qaan. Wallaahi ma gabbanayo oo bilaah ma gabbanayo. Xasan gooray noqotaba, gooray noqotaba, Xasan mise aniga noqotaa mise mid kale noqotaa, wallaahi wuu carare oo bilaah wuu carare oo tallaa wuu carare. Cara Soomaaliyeed oo dhan baa keligayba i haysaba. Waa waxaa garatay. Marka dee kolley waxaan rajaynayaa kolley mar un gacan waa ku dhegayaa kolley.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.